Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh, maxay tahay waktigooda ina soo siiyey. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa Faarax Macalin, gudoomiye Faarax Macalin, Professor Cabdiwahaab iyo sidoo kale Sheekh Cabdi Xirsi. Aad ayaad u mahadsantihiin. Run ahaan mawduucu sidaa aan isla garanayba waa doorashooyinka ka dhacay Puntland iyo sida oo kale taariikhda markii u horreysay gobolka Sanaag dacalka dacal laba meel oo marka laga reebo ay ka dhacday. Haddaba si aynu ugu leexano, aynu u kala horreysiisano, Professor Cabdiwahaab wuxuu toddobaadyadii u dambeeyey, amaba aan idhaahdo laba saddexdii bilood ee u dambeeyey, uu isha ku hayay dhacdooyinka ka dhacay, maxay tahay, guud ahaan Somaliland ka dhacayay, sidoo kale cilaaqaadkay doorashadan la leeyihiin iyo gebi ahaanba 5ta sannadood ee Muuse Biixi talada Somaliland uu hayay isbedelada dhacay iyo xagga wax u socdaan. Waxaan uga baxayaa professorka. Professor Cabdiwahaab, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, aadaan kugu mahad celinayaa. 3dii bilood ugu dambeysay waxaan isku dayay inaan ururiyo xog micnaha ku salaysan xog cilmiyan ah oo runtii aan is oran karayo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu si kooban ku soo gunaanaday mashruucii goonigosadka ahaa. Keliya ma soo gunaadin, laakiin si dhab ayuu kala daadiyey. Waa haliyey runtii aan oran karno macnaha yani runtii soo gunaanaday yani madaxweyne Biixi. Taa iyada waan ugu mahad celinayaa. Xilligan Soomaaliya inay dib u midowdo rajo weyn ayaan ka qabaa, waxaana caddayn u ah muddo yar oo kooban aragtidii goonigosadka ahayd halka Muuse dhigay iyo maanta dad iyo dhul waxa gacantiisa ku jiro. Aan ku bilaabo talada Somaliland. Muuse wuxuu la wareegay iyadoo maamulka uu ka jiro Laasqoray, Ceelaayo ilaa Isaylac inta udhexaysa, oo runtii ay dadkooda aaminsan yihiin qadiyadda goonigosadka ah. 2 sannadood ka hor intaanu talada Muuse qaba la wareegin, madaxweynihii isaga ka horreeyey, madaxweyne Silaanyo, ay oo wehelaya wafdi uu ka mid yahay maayarkii Laasqoray oo la oran jiray Maxamed Casharo iyo maayarkii Ceelaayo, waxay mashaariic dhagax dhiga ka dhigeen oy joogeen Laasqoray. Waxaa qado loogu sameeyey oo ay tageen magaalada loo Ceelaayo. Muuse ka hor magaalooyinka Badhan, Hadaftimo, Yubbe ilaa Dahar waxaa joogay ciidamo Somaliland ka amar qaata. Xataa askari Hargeysa laga keenay ayaa magaalada Yubbe saldhig ku lahaa. Degaanada aan kor kusoo sheegay xilligaa waxaa adkayd in mas-uul aaminsan midnimada Soomaaliya ama xitaa mid ka socda Puntland inuu joogo. Muuse ka hor intaanu talada la wareegin, Laascaanood waxay ahayd meel qadiyadda goonigosadka ah ay runta fara badan ku hayso. Waxay ahayd waxaa yaalay gudaha iyo hareeraha magaalada Laascaanood saldhigyada ciidan ugu badnaa Somaliland ka socday. Waxaa dhici jirtay dhammaan doorashooyinkii maamulkaasi qabtay ee Muuse laftiisa magaalada Ceerigaabo ayaa laga doortay oo cod ayaa loogu codeeyey xilliga isaga markuu musharaxa ahaa. Intaa keliya ma ahee, inta ciidamada maamulkaasi dhaafeen Laascaanood oo xataa Tukaraq ay degeen, waxaa lagu marbayay xadkii beenaadka ahaa ee Ingiriisku uu xariiqay meesha la yidhahdo Yooca in ciidamada la geeyo, yani Tukaraq inay ka dhaqaaqaan oo Yooca ay tagaan, xadkii micnaha si loo buuxiyo xadkii micnaha beebeenta ah ee meesha la dhigay in la tago. Wax kaas ka daa, xataa saldhig weyn ee ciidanka laga sameeyey Taleex oo ahayd xaruntiisa Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ku yaalla saldhig weyn oo ay leeyihin Somaliland ayaa ku yaallay. 5 sannadood kadib maanta Somaliland iyo aragtidii goonigosadka ahayd halkay ku dambaysay? Aan isweydiino. Waa og tihiin dhulkii wuxuu kugu soo ururay magaalooyinka Ceerigaabo ayaaba laba dhinac u kala qaybsan oo khad cagaaran oo yani khad cagaaran u dhex yaallaa oo laleeyahay 15-ka milyan ma ka xusnaa mise ma ka xusayna. Qaarna ay calanka caddaa saarteen, qaarna ay calankii macnaha calankii cagaarka runtii uu saaran yahay. Laasqoray iyo Dahar degmooyinka oo dhan maanta ma jooga hal askari ama hal qof oo aaminsan aragtida goonigosadka ah. Waxaa intaa kasii dheer, Puntland ayaa qabanaysa doorasho qof iyo cod ah xilligan hadda oo qabatay. Ka kaalay gobolka Sanaag, Sool, waa og tihiin Qiyaastii waxaa ku dhintay labada dhinac markaan isku qiyaasay ilaa iyo dad gaaraya 1000 qof, ilaa dhowr iyo toban, ilaa dhowr kun oo qofna way ku dhaawacantay. Waad ogtihiin micnaha waxa weeyaan gobolka Sanaag guud ahaan shan degmo ayuu ka kooban yahay: Laasqoray, Badhan, Dahar, Ceerigaabo, Ceel Afweyn. Doorashadu waxay ka dhacday afar degmo oo ka mid ah shantaas degmo. Meel kaleba ka kaalay, waxay ka dhacday doorashadu Ceerigaabo duleedkeeda, deegaanada ku xeeran sida Jidaali, Albogeys, Damal, Xarage, ilaa Fiqifule, ilaa Yube ayay ka dhacday. Waa degmada Ceerigaabo, halka degmooyinka kale ee saddexda ah dhammaan ay ka qabsoomeen doorashadu. Gacanta Muuse oo dhan kolka aynu maartay degmooyinkaas ahaan aan eegno, gacantiisa degmada Ceel Afweyn baa ku jirta keliya, inta kale way ka baxday. Kasoo gudub, ka kaari gobolka Sanaag. Waxaa intaas dheer, intaa ka kaalay, waxaa intaas dheer gobolka Sanaag, Sool waa ogtihiin qiyaastii waxaa ku dhintay labada dhacan saan kuu sheegay dadaan yarayn. Waxaa taasi ka dhashay in Laascaanood la waayo, oo Taleex la waayo, oo Xudun la waayo, oo Tukaraq la waayo, oo xadkii beenta ahaa ee runtii ee Ingiriisku xariiqay oo meeshba ka baxa. Waayo waxay keentay taas in xataa Somaliland ay Dhulbaanta weydiso, Dhulbaanta inay weysay keentay, oo weliba ciidan aanu ku ciidan ahaan uu ku ceeboobay, international community runtii uu ku ceeboobay maartay, oo runtii ceeb weyn ay ka raacday. Waxaan oran lahaa Muuse wuxuu qabtay shaqo aad u wanaagsan buu qabtay runtii, oo runtii midnimadeeda dejinaysa, goonigosadkana micnaha runtii daaqada ka tuuraysa. Waxaan oran lahaa Muusow, Hargeysa iyo Burco keliya ilaali oo micnaha gacantaada aynan ka bixin. Inta kale kulley waxaa runtii Ilaahay baa gacantaada ka bixiyay, laakiin yaysan dhibaato ka dhicin aan oran lahaa. Intaa ka kaalay, Borama ogtiin waxaa ka dhacay, waxaa ka socda Palestine ka socdo oo runtii aad iyo aad u xun, oo dadka ay runtii aad iyo aad martay u kacsan yihiin. Maxaa yeelay nin taliye ciidan ahaa oo ka soo jeeda beesha yani Samaroon ayuu dilay askari micnaha kamid ah askartii uu xukumayey. Markiiba waxaa loo kala baxay qabiilo. Taliyihii wuxuu noqday qabiil, askarigii dilina wuxuu noqday qabiil kale ayuu noqday. Taa marka waxay keentay marka 14 ma baxta taliyihii micnaha meydkiisa in la aasi waaye. Halkaas macnaha waxaad ka garanaysaa Somaliland oo iyadu ay ku soo hareen kulli laba beelood keliya, beesha dhexe bisaa kusoo hartay oo naftigooda kala taagan, oo xataa ay dhici karta xataa oday dhaqameedda runtii xataa inaysan salaamayna maartay. Muuse runtii waxaa moodaa runtii inuu yahay nin in runtii yani mashruucii micnaha uu soo gabagabeeyey, mashruucii goonigosadka inuu runtii soo gabagabeeyey ayaa runtii meesha ka muuqato. Waana ugu mahad celinaya runtii. Muuse waa haliyey qaran weeyaan oo u baahan runtii yani waxa weeye in lagu xasuusto in micnaha wax Soomaali 100 sano ay qaadan lahayd inay burburiso inuu yani 3 sano 5 sano kusoo gabagabeeyey. Marka waxaan oran lahaa Muuse micnaha loo diyaaray inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka inuu noqdo, maxaa yeelay si yaroo farsamaysan oo cajiib leh ayuu runtii usoo gabagabeeyey mashruucii micnaha goonigosadka ahaa. Marka laakiin walaalkay Muuse waxaan leeyahay shaqo fiican ayaad qabatay. Waxaan please waxaan kaa codsanayaa keliya Hargeysa iyo Burco in lagugu yimaado iyadoo bad qabta oo nabad ah. Markaa ka waddanka marka u midoobo, Soomaali kalama maaranta. Wax Isaaq la yidhaha ma jiraan, wax Daarood la yidhaha ma jiraan, wax Hawiye la yidhaha ma jiraan, waxa la yidhaha Digil Mirifle ma jiraan. Waxa kulli waa magacyo been oo la sameeyey, waxba ayna ka jirin. Qof waxaa weeye nin kastoo Soomaaliya markuu abtirsado toddobada oday ugu horreysa keliya saxa, inta kale been waaye. Marka dad Soomaali kalama maarmaysa. Waddanka Soomaaliya waa israacay runtii, aad buu isu raacay, waana runtii waxaan filaynay mashruuc micnaha qaadan lahaa 100 sano in lagu soo gunaanadona. Runtii walaalkay Muuse Ilaahay khayr ha siiya, isagaa soo gunaanuday, waana ku mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya micnaha yani waxa weeyaan yani research aan sameeyey intaasaa iga soo baxday walaal.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab, Ilaahay ka abaalmariyo. Run ahaan xogogaal buuxa ayaynu u nahay oo sidaa professorku sheegay shaqada Muuse qabtay haba noqoto mid dhiig qayb dhiig ku daatay oo weli Sool dhiiggeedu daadanayo, ama ha ahaato shaqadaa weyn uu Sanaag ka geystay. Saa professorka run ahaan dhanka kale kolkaad kasoo istaagto waa arrin lagu bogaadin karo, oo anigu shaksiyan waxaan isweydiinayay Muuse markuu Sanaag oo dhan majoritygeeda sii daayay, Sool xabad ka riday, Boorama ay kala irdhowday, gudaha maxay tahay Burco iyo Hargeysana ay yacni hugmayso.